Waxa wax loo gaari leeyahay ama qofku wax u gaari leeyahay ma garanayo wajhada uu u socdo iyo wuxuu rabo iyo soo rootiinka waagu markuu u baryo uu waagu ugu baryayo gabalkuna ugu dhacayo ee uunbay nolosha gebigeeduba kaga dhamaanaysa. Harvard University, jaamacad Maraykanka ku taalla, waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen 100 arday. 10 sano kadib waxaad doonaysa inaad noqoto, bal iska qoruun adigu. Wax kastood gacanta ku haysaa hadaf u baahan, adaa hadaf u baahan. Hadafku waxa lagama maarmaana, walaalayaal, lagama maarmaan waa inuu maktuub iyuu qoran yahay. Dad badan waa loo sheegaa hadaf yeesha, hadaf yeesha, maskaxdan ku hayaa buu kuleeyahay, halkaan u socdo waan garanayaa, laakiin ibni aadamka fahamkiisa iyo fikraddiisa wuu iloobaa. Arrin kugu weyn, kugu weyn, wax yaroo kaa mashquuliya haddaad aragto, khalaas, waad iloobaysaa markiiba. Sidaa darteed baa Harvard University, jaamacad Maraykanka ku taalla, waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen 100 arday. 100 arday bay ku yidhaahdeen mid walba waxaad qortaa 10 sano kadib waxaad doonaysa inaad noqoto, bal iska qoruun adigu. Dabeeto ninba dabadu u qabtay oo ninba waxay la ahayd oo qaar baa hadalla iska caama qoray oo insha Allah inaan aqoonyahan noqdaan doonayaayo inay arrimuhu isku hagaagaano. Qaarna specific, wax muxadada bay qoreen: waxaan doonayaa 10 sano kadib inaan gaadho darajada PhD, waa muxadad, inaan dhaqaale sameeyo intaas 1 milyan, inaan sameeyo xaas, inaan insha Allah shan carruur haysto. Ilaahay baa bixiyey, laakiin waa qorshe bani aadamka ka dhex guuxayo higil u ah. Waxay 10 sano kadib ayaa jaamacadda qorshe u yaallay bay ahaayeen. Waxay raadiyeen dadkii berigii ay 10 sano ka hor ka qoreen ayay xabad xabad soo raadiyeen. Cilmiga Ilaahay way soo heleen. Wixii ay ka sheekeynayeen 10 arday baa berigii markaas si specific oo muxadada wax u qoray. 10kii arday lix ka mid ah unbaa wixii ay ka sheekeynayeen xaqiiqo noqday, afar kalena noloshaas ka qaadatay. Dadkii wax caama iska qorqoreenoo noloshaasuma iskaga dhex baahsan yihin. Nolosha waa xaqiiqo weeyaan. Sidaa darteed